Taliyaha ciidamada cirka dowladda dalka Iiraan ayaa ka soo hadlay hadalkii Donald Trump uu sheegay inuu ku xirayo badda dowladda dalka Iiraan iyo dekadaheedaba oo haatan uu fuliyey. Waxaynu eegi doonaa taliyaha hadalkiisa iyo xaaladdu meeshay marayso. Xisbullah ayaa sheegay wadaxaajood haba yaraatee inaysan Israa'iil la geli dooninin. Dhanka kalena, wararka kale ee ka imaanaya dalalka caalamka ayaa waxay sheegayaan Ruushka iyo Shiinuhu inay u heelan yihiin Iiraan siday u badbaadi lahayd, hiil iyo hoona ay la garab taagan yihiin. Waa 13-ka bisha afraad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somaali TV. Barnaamijkan waxaa si weyn igala qayb qaadanaya wariyaha rugcadaaga Saare Cabdi Axmed. Meel kastoo dunida ka joogtaan, waa barnaamijkeenii afraad maanta. Ikhyaaray, soo dhawaada, soo dhawaada.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Sahra, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Wararkii ugu dambeeyey fadlan naga dabagey adigoo mahadsan.
Waad mahadsan tahay. Waxaa jirta tan iyo markii xabajoojintii ay burburtay iyo wadaxaajoodyadii ka socday Islaamabad, Madaxweyne Donald Trump inuu hadlay oo u goodiyey mar kaleeto si adag Iiraan, iyada oo isla markiiba uu sheegay xalayto in maaragtay marinbiyoodka Hormuz diyaaradaha Maraykanka iyo maraakiibta Maraykanku halkaas ay ku siqayaan oo ay la dagaalami doonaan markab kastoo isku daya inuu galo dekedaha Iiraan ama uu ka soo baxana Maraykanku ay dhulka gelin doonaan, ay quusin doonaan. Taasi jawaabteeda ayaa waxaa taliyaha ciidamada badda ee dalka Iiraan, Admiral ninka la yiraahdo Shahram Irani, waxa uu sheegay oo uu deg deg uga soo jawaabay arrintaasi, isaga oo sheegay in Madaxweyne Donald Trump hadalkiisaasi uu yahay wax lagu qoslo oo dhayal dhayal ah. Dhinaca kaletana waxa uu sheegay in ciidamada geesiyaasha ilaalada kacaanka dalka Iiraan, sida uu hadalka isagu u dhigay weeyaane, ay kor ka eegayaan guud ahaanba gobolka. Gaar ahaanna waxa uu ku tilmaamay khatar kasta oo uga imaanaysa Maraykanka dhinacaasi badaha oo ay rabaan in ay si rasmiya uga hor yimaadaan. Waxa uu sheegay tani inaysan noqon doonin mid lagu cabsigelin kara dadka reer Iiraan. Waxaa jirta Madaxweyne Donald Trump in waayadii ugu dambeysayba hadalladiisu ay qaybba mar ay soo galaysay oo siba ay isu feer soconayeen oo isu dhinac socdeen. Tanina ay tahay mid laakiin dhinaca kaleeto kicinaysa xiisadii gobolka oo u ekeed markii maalmihii lasoo dhaafay wadaxaajoodka ay ku baaqday Bakistan in ay wax un isdejinaysay oo xaaladdu ay sida kaleeto dhinaca kaleeto noqonaysay. Waxaa jirta hadda in Xisbullaahi markaad eegtid ay sheegeen inaysan rabin inay wax wadaxaajooda la galaan Iiraan, rahda Israel, oo maalinta beriya la filayo in dhinacyadu ay wadaxaajood ka yeeshaan, waa Israa'iil iyo dhinaca Lubnaane, xabajoojina la gaaro xiisada ka taagan dhinaca Lebnaan. Arrimahaasi waxay imaanayaan dhanka kaleeto xilli ayaduna wadaxaajoodidii aan tooska ahayn ee Bakistan ee garwadeenka ka ahayd ee Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeyey ay soo baaba'een, islamarkaasina wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraji uu sheegay in maaragtay Maraykanku ay ahaayeen dad aan diyaarsanayn markay meesha yimaadeen, waxa ay ka hadlayaan aanan aqoonin, waxyaabaha ay soo bandhigeen aysan ahayn wax kama dambeyso, biyo kama dhibcaan ah. Sidoo kaleetana JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, uu asna dhanka kaleeto sheegay in Iiraan wax walba ay ku dayeen oo ay ku jirto xataa soo jeedin ay sheegeen inay ka tanaasulaan bacramintooda barnaamijka nuclearka oo muddo 20kii sano ugu dambeysay ay soo wadeen, taasi beddelkeedana waxyaabo muhiim u ah Iiraan ay rabaan inay siiyaan ama ay kala xaajoodaan. Marka isku soo wada duubo, xaaladda cid walba geedkii ay qabsataa la go'day ama ay haysataa, ayada oo dhanka kaletana ay muuqanayso haddaba wax deg deg oo laisugu soo noqonaya inaysan jirin.
Trumpna uu maaragtay soo jeedinayo hanjabaadihiisii oo uu durbaba uu bilaabay, gobolkina xiisadiisii ay sii socoto. Haddaad eegtid dhinaca Yamanta oo kaleeto, waxaa jirto in maaragtay Xuutiyiinta halkaasi ay cabsigelin ayaga laftirkooda sameynayaan, maraakiibta kuwa ay rabaan ay kusoo dhawaanayaan, ay maaragtay maalmihii ugu dambeysay digniino soo saarayeen, aadna ay u hubaysan yihiin, laga baqayo gobolka. Marka si kastoo ay ahaataba, digniinta Trump iyo wadaxaajoodkii oon sii soconin waxay uga sii dartay xaaladii Bariga Dhexe.
Waayahay Sahro, inta aanan wax kaloo imaaninin Shiinaha iyo Ruushka yaan usoo socdaa goordhow. Xisbullah ayaa soo hadal qaaday xilli Trump uu dekedihii dowladda Iiraan uu xiray, Xuutiyiintii seefta galka ay kala baxeen. Xisbullah inay yidhaahdaan wadaxaajood geli mayno, arrintan miyay la xidhiidhaa mise arrimo kale ayay la xidhiidhaa?
Dabcan inay isku xiran yihiin ayaa la aaminsan yahay, xulufo sida gobolka loo yahaybo Iiraan iyo Xisbullahi. Xisbullahi waxa ay Iiraan rabtay rabtaa, Iiraanna waxay Xisbullahi rabtaa ayay rabtaa. Marka waxay u muuqataa arrintan xiriir inay la leedahay Maraykanka goodiska durbaba uu bilaabay. Waa kaasaa oo taliyaha ciidamada badda ee Iiraan uu soo hadlay. Trump waa kaasaa uu asna dhahay 10-ka subaxnimo, waqti hadda ugu yaraan 4 saacadood lasoo dhaafay, in maaragtay uu sheegay in marinbiyoodkaasi ciddii soo martay ay beegsanayaan. Inkastoo Trump mar dhowata xataa hadal uu hadlay si kale haddana uu hadlay, hadalkiisa wuu laba carabeynaya. Wuxuu sheegay in ay jiraan dad lagu kalsoon yahay oo dhinaca Iiraan ka socda oo u yimid Maraykanka oo raba in wadaxaajoodyadii la amba qaado, Iiraanna ay nabad diyaar u tahay. Marka waxaasoo dhammi waxa ay mugdi haddana gelinayaan hadalkii uu xalay horey ugu hadlay, balse haddana lama dhayalsan karo hadalka madaxweyne Donald Trump, oo waa madaxweyne ciidamadiisii dagaalka ay joogaan Bariga Dhexe, maraakiibta dagaalka ay joogaan biyaha maaragtay ku hareereysan marinbiyoodka Hormos, diyaaradihiisa ay joogaan muddo 40 cisho ka badan halkaas ay ku dagaalamayeen, dhaqaalo badanna uga baxay gobolka. Marka hadalkiisa lama dhayalsan karo, oo xataa waxaa la arkayay Maraykanka ciidamadooda qaabilsan dhinaca Afrika xataa inay leeyihiin waxaan hirgelinaynaa taliska dhexe, aan raade iga raali noqo, taliska dhexe Maraykanka waxay sheegeen in ay amarka madaxweyne Donald Trump ay fulinayaan. Marka taas waxay ka dhigan tahay in amarkiisa uu shaqaynayo, maadaama madaxweyne uu yahay, head of state waaye. Haddana dhinaca kaleeto hadalladiisu way isburinayaan Trump.
Waayahay, Trump markuu leeyahay Iiraan baa nala soo xiriirtay, dhinaca kale ayaana laga soo xiriiro, xabad joojin baa rabnaa. Trump markaynu eegno hadallada isdabamarsan, beenta qayxan ee lagu eedeynayo inuu caan ku yahay, ma la aamini kara hadalkiisaas, annagoo og hadalkii Cabaas Caraaqji inuu yidhi nimanaan diyaarsanayn oo aan go'aan qaadan karin baa naloo soo diray?
Waaba taas sababta Iiraaniyiinta ay marar badan ugu celcelinayaan inay Trump aamini karin hadalladiisa isdaba joogga ah iyo waxyaabaha maaragta isburinaya awgeed. Trumpna waa suuragal in arrintan qidad dagaal uu ula jeedo oo ay taliyaal ciidamo iyo ay daba joogaan saraakiil waaweyn oo maaragta u yeerinaya asaga wixii uu dhihi lahaa. Inkastoo la dhaho Trump ma qaato talada loo soo jeediya, haddana waa wax aad iyo aad dadku ay ula yaaban yihiin, gaar ahaan Maraykanka gudihiisa. Markaan kuusoo qaato, waa la isweydiinayaa maxaa sabab ka dhigay in Trump uu hadalkuu shala sheega maanta uusan ku celinin, go'aankuu shala qaatana maanta uusan ka dhabeynin.
Waayahay, haddii maraakiibtii ka imaanaysay Iiraan iyo kuwii u socday la xiray, kuwa kale ee wadamada kale sida Khaliijka oo kale, Shiinaha oo kale, maxaa uga qorshaysan Donald Trump? Haddiise waddadii ama dhabbihii uu xiran yahay, muxuu soo kordhinaya xeritaankiisu?
Dabcan waxba badan inuusan soo kordhin ayay u badan tahay. Dalalkan saaxiibtinimada la yeeshay wuxuu diidan yahay Trump Iiraan oo dhaqaalaha ku siinaya Iiraan. Iiraan dhaqaale ayay helaysa inkastoo dagaal uu ku socdo marinbiyoodka Hormos. Cidda ay rabta ayay gudbinaysay gaadiidkooda. Waa sidii xoolihii oo darka markay imaadaan qaarna laga celinaya, qaarna la siinayo, lo'da biyaha oo kaleeto. Cidda ay doonaanna way ka celinayeen, cidday doonaanna way siinayeen. Marka dhaqaalena way ku helayeen xooggan, saaxiibtinimona way ku kasbanayeen ayaa la leeyahay. Trump marka waxa sii gubaya waxaa qayb ka ah in Iiraan ay dhaqaale iyo sumcadba ku kasbanayso in ayadoo dagaal uu ku socdo haddana ay maamulayso marinbiyoodka Hormos.
Taasi say uga hortagto Maraykanku, si uga hortagana waa waxaan uu u sameynayo marka haatan oo Trump uusan sal buuxa u fadhinin oo marba wax uun uu isku dayay ama uu soo saarayo.
Waxaa isa soo tarayay warar waaweyn maalmihii lasoo dhaafay in Shiinuhu uu hub iyo agabba uu la garab taagan yahay Ruushkana horey aynu u ogeyn. Door intee leeg ayay dagaalka ka qaadanayaan, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda iyo weliba gaar ahaan dhinaca gacanka hadalka?
Ruushka iyo Chinaba lama dhayalsan karo, laba wadan oo veto power leh, laba wadan oo maaragtay wax weyn ka goon kara colaada Bariga Dhexe. Hadda diidmada ay diidan yihiin maaragtay in sida Maraykanku uu u gelayo xaaladda Bariga Dhexe ama dagaalka uu ku qaaday, wax badan ayay Iiraan u tahay. Si markii loo eego xataa China waxaa la leeyahay dhaqaale xoogan ayay gelinaysaa Bariga Dhexe, gaar ahaana Iiraan, oo xataa iibsigeeda shidaalka, ku dhowaanshiyaheeda waddankaasi, ka hortegista daandaansiga Maraykanka iyo waxa uu damacsan yahay. Mararka qaarkood waxaa la dhahaa xataa difaacyada systemka Iiraan waa wax ka qara weyn Iiraan waxay haysatay, oo waxaa loo malaynayaa China iyo Russia inay ku jiraan. Waxaad ogtahay Russia iyo China waxaa kala dhexeeya Maraykanka loolan siyaasadeed iyo dagaal intaba. Marka waa waxa quwadihii dunida ayaa maaragtay ku loolamaya Bariga Dhexe, iyada oo Israa'iilna ay u muuqato waddanka keli ah oo rogrogayo siyaasadda halkaasi Maraykanka uu ka aaminsan yahay. Israa'iil aad bay ugu tolan tahay Maraykanka. Waxaa xataa la aaminsan yahay wararkii ugu dambeeyey ee shirka ka socda Islaamabad waxyaabaha dhiciseeyey waxaa ka mid a Israa'iil oo isla maalinkiiba xataa Benjamin Netanyahu waatuu dhahay anagu wax wada xaajooda iyo heshiisa lama gelayno Iiraan iyo Lubnaan, si kastoo Maraykanku ay u wada heshiiyaan.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Saad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano.
Yahay Sahro, haddii aynu eegno waxa la rajaynayo saacadaha soo socda inay dhacaan, gaar ahaan markay timaado gacanka hadalka, maxaa Iiraan laga rajaynayaa oo uga qorshaysan arrintan dhaqaalaheeda lagu xanibayo? Wadamada Khaliijkasa maxaa uga qorshaysan baa laleeyahay?
Wadamada Khaliijka, sida marar badanoo hore aan sheegnayba, awoodoodu ayagu waa iska kooban tahay oo dagaalka ma gelayaan oo ama kuma jiraan si toosa. Ayaga ayaa victims ahaa intii dagaalka uu socdo oo xabadda ay ku socotay iyo gantaalada. Balse dhinac markii laga eego, haddii aan eegnoo kaleeto, markii la fiiriyo dhanka Israa'iil, Israa'iil waxaa iyada ka go-an inay dagaalka sii wado, inkastoo waqtigay la gaartay meelay la gaartaba. Iyadii Trump waxaa la leeyahay Trump iyo Netanyahu dagaalku way wada galeen, laakiin inay wada dhameeyaan shaki baa ku jiri kara, waayo Trump wuxuu rabaa inuu dagaalka lasoo gabagabeeyo, culeysyo badan oo gudaha haysta iyo culeysyo banaanka haysta awgeed. Israa'iilse sidan ayay ugu badisaa oo muddaba way raadinaysay. Iiraan marka maxaa ku dhici kara Iiraan kadib wada hadaladii haddii ay burbureen, marinbiyoodka Hormuz uu Trump xiro? Maxay yihiin waxa la gudboon ama ku dhici karaba xataa haddii sida kale loo dhigo? Iiraan waxaa la aaminsan yahay worst case scenario waxa ay dhahaan Maraykanka, xataa haddii ay noqoto waxaan waxa kasii xunay noo imaan kara muxuu yahay, inay ku tashteen ayaa dad badani ay ka hadlayaan oo suuragal ay tahay. Dabcan haddii marinbiyoodka Hormuz la xiro, maxaa dhici kara? Waxaa jirtay in maalmihii ugu dambeysay xataa la hadalhayay inay geliyeen miinooyin dhulka biyaha hoostooda badda, oo taasi difaacooda ay qayb ka tahay. Taasi ma jirtaa oo ma kusoo shirtagi doonaan, ma ku dagaalami doonaan? Lama ogo ilaa iyo hadda, laakiinse waxyaabaha la hadalhaya ayay ka mid tahay. Okay, gobolka intiisa kaleeto, intii hadda dagaalka ay ku jirtay tooska ah, Iiraan waxay sameynaysay xiriiro gobolka ay la yeelanaysay, marka si ay dhaqaalaha uga joogsanin oo dalalka ay rabtay u fasaxdo oo shidaalkaasi gudbaya halkaasi ay uga qaadato, maaragtay, dhaqaale ay uga qaadato. Trumpna waa wuxuu leeyahay extortion ayay sameynayaan iyo maaragtay baqamaal in Deegaankaasi Hormuz ay dhaqaale uga qaataan maraakiibta, waxay rabaan kuway rabaanna ay sii daan, kuway rabaanna ay xanibaan. Taasaan ka hortegana waa tuu leeyahy. Marka Iiraan way og tahay in masaarta loo soo wato, dabcan waxay uga hortegi lahaydna way diyaarsatay.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo.